Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayh wala alih wasaxbi wasalam. Caawa darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu nikaax. Horey waxaynu u soo sheegnay tiirarka fiqiga islaamku uu ku taagan yahay cinda shawaafic inuu afar ahaa: ruknu lmucaamalaat, ruknu lcibaadaat baan leeyahay, cafwan, ruknu lcibaadaat, ثuma ruknu almucaamalaat, ثuma ruknu alankixa wamaa yatacallaqu biha, ثuma ruknu aljinaayaat. Cibaadadii waynu soo marnay, mucaamalaadkiina waynu soo marnay. Ruknigii saddexaad, laba rukniga inoo hadhay aad bay runtii u yaryar yihiin. Insha Allah waana wadi doonaa haddii ila kitaabku mar dhow waa inoo dhammaan doonaa. Kitaabu nikaax. Nikaaxa marka culimmadu ay qeexaan luqa ahaan waxay yidhaahdaan waa nakaxa yankixu nikaaxan min baabi daraba yadribu darban, baabkaas bay manaa halkaasa looga qiyaas qaata wasni ahaan. Wa huwa addam, waa laba qof oo macnaha lasu soo dumay, sida ay luqadaba ugu dhahaan tanaakaxat ilasjaaru, yani geedihii laamahoodiibaa isgalay ama wada kulmay. Afarta madhabba waxay leeyihiin qeexid, qolobaba sibay u qeexdaa. Laba qolo waa isku midoo waa shaaficiyada iyo xanaabilada, aad bay iskugu dhow yihiin iyagoo dhan runta aad bay iskugu dhow yihiin, wax kala fog ma aha. Marka waxaynu qaadanaynaa kan shaaficiyada, oo maadaama kitaabku uu yahay kitaab iyo shaaficiyada kutubtooda kitaab ka mid ah. Wa sharcan waxay yidhahdeen waxaa la yidhaahdaa caqdun yatadamanu ibaaxata wad'in, waa heshiis gudihiisa ama dhexdiisa laga helayo ee bannayn galmo bannayn, bilafdi inkaaxin aw taswiijin aw tarjumatihi bay yidhahdeen. Iyagu sidaasay u yaqaanaan markii waa in lafdigaa la isticmaalaa nikaax ama azawaaj, labadaa waa in midkood la isticmaalaa bay yidhaahdeen marka uu dhacahayo. Asalkana qur-aankaanu ka soo qaadanaya. Alle qur-aanka wuxuu ku yidhi bay yidhahdeen: fankixuu maa taaba lakum min annisaa wa ankixuu alayaama minkum nawaka. Sunnadana addunya mataacun wakhayru mataaci dunya almar'a alsaalixa, saasaa nebigu yidhi sal allahu alayhi wasalam. Xadiid baa jira nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Lix waxyaalood io damaano qaada in laydinka helo janno, anaa inii damaano qaaday baa nebigu yidhi. Maxaa ugu horreeya? Isdiquu idaa xadadtum buu yidhi, marka aad hadlaysaan ama sheekaynaysaan run sheega. Wa awfuu idaa wacadtum, markii aad ballan iyo wax la mida aad cid la ballantaana ballankii oofiya, ama laba qof dhexdood ha ahaato ama sharkada ha ahaato ama adigiyo dowlad caqdigana ka dhexeeya ha noqoto, ballankii ha la oofiyo. Saddex, wa adduu ida tumintum, hanti iyo xoolo haddii laguu dhiibana ammaanadii siday ahayd u guta baa nebiga calayh isalaatu wasalaam, adman lakum aljanna wey. Waxfaduu furuujakum, marka maxalshaahidtu taasaan ka rabnaa, xubintiina tarankana zino iyo xaaraan ka dhowra oo ka ilaaliya. Waqaduu absaarakum, indhihiinnana macaasida iyo wixii la mida ka laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinnana inaad kula timaadaan waxa la caragelinaya iyadana ka laabo, ka ilaaliya wey, sida qatli oo kale, dil ama dharbaaxo ama qofda aad dulmisay oo kale. Lixdaas nebigu wuxuu yidhi haddii sifo laydinka helo janno meel bay inii taallaa. Xadiiskaas Imaam Axmed waa wariyey, Xaakimna waa wariyey, xadiis Cubaada ibnu Saamit wey, waana xadiis saxiix culimmadu yidhahdeen lishawaahidihi, Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay. Waa ko culummada qaarkood nikaaxa markay ka hadlayaan heer waxay gaarsiiyeen ay rasaa'il si gaara ay uga qoraan oo axaadiista baabkan ku timid liahmiyatihi, maxaa yeele waa baab aad muhiim u ah wey, inay kutubo iyo rasaa'il gaara ay ka qoraan.
Waxaa ka mid ahaa shiikhii callaamada ahaa Cali ibnu Sultaan Maxamed Alqaari la ohan jiray oo dhintay 1014-kii taariikhdu hijirku markay ahayd. Risaalo yaroo qayimha buu qoray oo magaceeda la yidhaahdo Rafcu ljunaaxi wa khafdu ljinaaxi biarbaciina xadiiثan fi nikaax buu qoray. 40 xadiis baa halkaa ku soo aruurshay oo baabu nikaax ku yimid, raxmat ullahi tacaala calayh. Marka qoyska islaamka meeshii uu ka bilaamayey wey. Qoys marka la yidhahdo ama usre la yidhaahdo ama family la yidhaahdo, muxuu ku bilowday wey? Khayr iyo wanaag hadduu ku bilowday oo arkaantii iyo shuruudii caqdiga laga rabay uu ku bilowdo, gurigaas waa guri barakaysan wey, guri barakaysan wey. Waa arki doonaa nabiga calayh isalaatu wasalaam axaadiis fara badan oo inuu ku boorinayo in guurka la badiyo, la fududeeyo, aan la adkaynin. Yaa waa arki doonaa. Shiikha mu'alifka kitaabkan qoray isaguna runtii aad buu mowduucan u fara saaray, si yaroo weliba maaragtay murakasoo aruursan ayuu uga hadlayaa oo muhiim ah. Macluumaadka qaarkood uu meesha ku qorayna kutubta in badanoo ka mida maba ka helaynaba, siduu macnaha u kala qeexay, sida hadda radaaco, baab radaac markaan tagno oo kale, si yaroo mulakhasoo macaan oo fiican oo kutub badan aan laga helayn ayuu shiikhu kitaabka uu ku qoray. Axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam ee nikaaxa ka hadashay, yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yani qofkii guur awoodow guurso. Baa'a, kelimad baa'a, culammada qaarna waxay dhahaan qofkii xubinta taranku awoodba ule, xubinta taranku ay u shaqaynayso, ha guursado. Hadda kahor waxaan ii sheegay kitaabkii Alijmaac Ibnmundir, diyatu dakar markuu ka hadlayo, laba qowlo meesha ku timid, inaa xusuusataan iyo in kale maaqaan. Wuxuu yidhi nin ama qof, rag iyo dumar wuxuu rabaa ha ahaado, haddii uu xubinta taranka ka gooyo diya kaamila ka waajibta, 100 halaad baa lagaa qaadaya, 100 halaad baa lagaa qaadaya, ama ul ku dhufo ama xabad ku dhufo ama wax kale ku aday ku jirtaa, khatar wey. Maxaa yeelay waa xubinta ugu muhiimsan, xubnaha muhiimka jirka ayay ka mid tahay. Ninaan xubintaa u shaqaynayn ama dhaawac laga gaarsiiyo. Markaasuu wuxuu keenay maxalushaahidka waxaan ka wariyey Qataada ayaa wuxuu yidhi baasha aan kala saarna buu yidhi. Ninkii inta nin raga ah guursaday oo reer leh oo ummadda islaamka ciyaal iyo reer ku soo kordhinaya, xubintiisa taranka dhaawac haddii la gaarsiiyo waa 100 halaad buu yidhi. Kii iska dawdarahayoo dee meelaha iska wareegayadoo maaragta uun iska thuluthu diyaha laga qaado buu yidhi, saddex meelood meelaha laga qaado. Macnaha isagu wuxuu ka wadaa waa un dhiirigelin, war hala guursado wey, hala guursado ula jeeda, wax kale oolama jeedo. Waa kitaabka Alijmac ibni Mundir, baabu diyaadka markuu ka hadlayo ayuu masalada ayuu qeexaa, ee maaha inuu diidan yahay macnaha masalada asalkeeda, ee waa iska umboori wey. Waxaynu ri casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabayaa alruknu athalith min arkaani alfiqhi alislaami. Kitaabkan waxaa la yihahdaa kitaabu nikaax. Sheikhu raxmat ullaahi tacaala calayhi Ibnu Naqiib horey aan u sheegnay, waa niri aabbihiis masiixi kirishtaana buu ahaa oo soo islaamay, kadib Masar iyo meelaha u hijrooday, wiilkan buu dhalay. Kitaabka aad aragteen aan laga maarmin ayuu ka tegey. Maasha Allah, abihiisna muslim ah, isaguna waa islaamay. Waa kow. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, kitaabkii baan bilaabanaynaa. Man ixtaaja ila anikaaxi buu guur iyo nikaax qofkii u baahda oo min alrijaali xagga ragga oo wajada uhbatan oo markaa haysta ama heli kara diyaargarow. Uhba macnaha waa isticdaad. Haa, wawajada uhbatan oo min mahrin wa kiswatin wa maskanin wa nafaqatin, waxaasuu ka wada awooda. Wawajada uhbatan, diyaargarowna helaya, heli kara, nudiba lahu buu yihi. Saasay iyadu shaaficiyadu aaminsan yihiin. Waxaa sunnaa oo wanaagsan oo fiican ninkaasu inuu guursado, hadduu meherkii iyo gabadha marashadeedii iyo meeshay degi lahayd iyo nafaqadeedii uu heli karo, yaa ha guursado. Nudiba lahu ay nikaaxu taxsiinan lidiinihi, isagoo diintiisii iyo naftiisiiba ilaalinaya, shahwadiisina meel fiican ku gudanaya. Man ixtaaja ila nikaaxi min arijaali, qofkii u baahda Ninka ragga u baaha, raggii ninkii man ixtaaja, qofkii u baahda, ilaa nikaaxi, nikaax oo min arijaali ragga ka mida, oo wajada helaya, awooda, uhbatan, isticdaad, nudiba lahu, u diyaargaroobi kara oo nafaqadii meherkii wixii la mid oo taanu sheegnay. Waman ixtaaja, marka qofkii guur u baahda buu shiikhu yidhi, wa faqada aluhba, wixii guur u baahnaa, nafaqo iyo wuxuu u baahnaa aan heli karin, yaa nudiba tarkuhu, hadduusan awoodin dee ha iska daayo buy, meel ha joogo, soonka ha badiyo wey, soonka ha badiyo. Waman ixtaaja wafaqada aluhba yaa nudiba tarkuhu. Wayaksiru shahwatahu, shahwadiisana wuxuu ku jabinayaa buu yidhi bisawmi, soom buu ku jabinayaa. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi faina lahu wijaaun. Halka xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku yaal buu ka qaatay, meel kale kama keenin. Waman lam yaxtaj ila nikaaxi, qofkaan uba baahnaynba, guur ba u baahnayn, wafaqada aluhbata buu yidhi, awood iyo maaragtay kharashna aan awoodin uu guur macnaha uu ku guursado, kuriha lahu buu yidhi, kaasoo kale macnaha inuu guursado waa shay laga fiican yahay buu yidhi. Waman wajadahaa, qofkiisa macnaha uhbadii iyo isticdaadkii iyo awood u leh inuu guursado, wawujida maanicun bihi, laakiin ay ka hor taagan tahay arrin guurkii u diidaysa, waa awoodaa, xoolo iyo maal iyo adduunyu haysa, geel iyo ar iyo lo iyo beera iyo adduunyuu leeyahay. Waman wajadaha wawujida maanicun bihi, laakiin shay ka hor taagan uu jiro, min haramin, gabow, wa maradin daa'imin, iyo jiro macnaha daa'ima oo mar walbaba macnaha jiro joogto ah, yaa daa'imin, lam yukrah buu yidhi, qofkaa isagaa inuu guursado macnaha makruuh ma aha. Laakina alishtiqaalu bilcibaadati buu yidhi, inuu cibaado ku mashquulo oo salaada iyo soonka iyo qiraa'ada qur-aanka iyo dikriga Ilaahay uu daa'imo baa afdal ah. Hada cinda shawaafic, taas baa fadli badan buu yidhi. Laakin alishtigaalu, laakina ma xarfu cadf ba ka wadaa marka, laakin alishtigaalu bilcibaadati afdalu min annikaax, taasaa guurka ka wanaagsan. Fain lam yatacabad buu yidhi, hadduusan cibaado iyo wax kale uusan ku jirin, faannikaaxu eesh afdalu, nikaaxa fadli badan buu yidhi, taasaa fadli badan. Wa ama almar'atu, marka qofkii dumar ah, qofka dumar ah, fain ixtaajat ila nikaaxi, waa qof dumar hadday guur u baahato, ya nudiba laha, sida ninkii oo kale wey, war halai guuriyay leedahay. Haa, gabdhuhu hadday guur u baahdaan inay yidhaahdaan hanaloo guurso, dee ceeb maaha, ceeb maaha. Watan ma falan tahay baa idinku tirahdaan markay tirahdo guur baa rabaa, naa meel naga fadhiiso baad leedihi. Waa qof Ilaahay shahwo ku abuuray wey, marka daaye, hala daayo, ceeb sida ninka ugu baahan yaba iyana ugu baahan tahay wey. Wa ama almar'atu fain ixtaajat ila nikaaxi, guur iyo zawaaj haddii qofka dumara ay u baahato, ee nudiba lahaa, wailaa fayukrah buu yidhi, wailaa haddii kale waa makruuh buu yidhi, haddaysan u baahnayn buu ka wadaa. In ishtagalat bicibaadati fahiya karajul, haddii marka aysan guur iyo waxba aysan shahwayi aysan ahayn, haddii ha iska cibaadsato, ha iska cibaadaysato buy, cibaado ha aado wey. Waa kow. Wayundabu, waxaa kale oo sunnaa buu yidhi oo raggii lagu boorinayaa, an yatazawaja, ninku waa inuu guursadaa oo guurka ka bilaabaa bikran, dee gabar bikraa waa inuu guursadaa, waluudan, dhalmo badan, jamiilatan buu yidhi, qurux badan, caaqilatan, maa sha Allah, caqli badan, dayinatan, diin leh, nasiibatan, reer magaca leh oo sharaf leh ka soo jeeda buu yidhi. Laysat qaraabatan, waa inaysan qaraabo oo qariibatan u dhow aysan ahayn buu yidhi. Bal intuu sifo isdaba dhigay ka war, maa sha Allah, rijaal weeye sheikhu. Haa, wayundab, waxaa sunnaa buu yidhi, an yatazawaja, ninku waa inuu guursadaa buu yidhi, bikran, haa, waluudan, maa sha Allah, dhalmo badan. Oo dhalmada waxaad ka ogaan kartaa farac ehelkeed iyo hooyadeed iyo faraceed iyo waad waraysanaysaa, haa, waad waraysan. Waa kow. Jamiilatan buu yidhi, qurux badan, caaqilatan, caqli badan, dayinatan, diin leh, Nasiibatan, nasab iyo reer sharafla ka dhalatay. Laysat qaraabatan qariibatan buu yidhi. Marka arrintaas shiikha waa looga daba tegey, qaacido maaha in la itlaaqo oo la yidhaahdo ninku gabar ay u dhow ay qaraabo yihiin ma guursan karo, sax maaha. Daliil waxa u ah nabigeena Maxamed sal allahu alay wasalam, Faatima yaa qabay? Cali bin Abi Taalib baa qabay, soo maa? Marka laysat hadi calaa itlaaqiha maaha, runtii in la itlaaqo ma ahan. Mar baa midda qaraabada ee dhow ya ay wanaagsan tahay oo fiican tahay. Marka markuu leeyahay laysat qaraabatan qariibatan, maqsuudku waxa weeya yataxaraa almar'ata asaalixata qariibatan aw gayra qariibatan. Qaacidadu waa intaa weeye. Ninku mar walbaba inuu gabar diin leh, akhlaaq leh, fiican, wanaagsan uu guursado, ama qaraabo ahaada ama qaraabo iyadun ahaan. Qaacidada runtaa ee caamka ah fi shariica alislaamiya runtii taa weeye. Intaas shiikha hadda aanu soo marnay hoos adilo fara badan buu inu kugu qorayaa, sida nabiga xadiisku yidhi: ittaquu dunya wattaquu nisa. War adduunya iska ilaaliya, adduunyada ku talax teginina baa nebigu yidhi. Haa, iska dhowra. Wattaquu nisa, dumarkana iska jira. Faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nisa buu yidhi. Dhibkii ugu horreeyey ee haleelay reer Banu Israa'iil ya dumarka xaggiisuu ka yimid wey. Maantaanu haynaa soo maha adduunyada waxaa fitan iyo dhib iyo mashaakil ka taagan, dumarku qayb weyn bay ka yihiin, ilaa midda Ilaahay subxaana wa tacala u naxariistay mooye oo diin la maahan. Waa kow. Xadiiskii Jaabir, bikraha ha la guursado, nebigu la kulmay, markaasuu wuxuu yidhi waa guursaday. Si maxaa guursatay? Tasawajtu hayiban buu yidhi, islaan garooba baan guursaday buu yidhi. Waa Jaabir bin Cabdillaahi. Nebigaa markaa wuxuu ku yidhi: maa laka walilcadaara walicaabiha. Idigu waa ka xishoonaysaa, war adiga iyo gabdhihii yaryarka ahaa iyo maasha Allah carabka qofka dumara, macnaha gabadha, maasha Allah, adiga gabadha macnaha dhareerkeedii iyo caliyadeedii iyo adiga maxaa kala fogeeyey wey? Dee waa afka u saar soomaa. Dee inagu ma naqaano, odayaashu waa iska iga dubu iska leeyahay afka. War wax ka fiican male, maasha Allah, waa xaaskaagii. Haa, bushinta haddaa bushinta u saartid waaba jacayl iyo wanaag iyo wax fiican oo wanaagsan wey. Ha, inagose waa dad waxaana qalbigooda xoogaa iska adag yahayo, afka iga du hadday hataa soo aado, hadday tiraacsa halkaa afka iga du, war horta waa waalatay buu leeyahay. Waxba kama jiraan waxaas, waa jacayl baa la rabaa, maasha Allah, iyo in la istixgeliyo oo la iska warqabo wey. Marka diinteenna sidaas wax walba u kala yareynaysaa. Waa kow. Sidoo kale xadiiska wuxuu yidhi: hallaa jaariyatan tulaacibuka wa tulaaxibuha tudaaxiku tudaaxikuha. Mid gabar yar guursa buu yidhi, alla qosqoshada la dheeldheelshada, maasha Allah, halkilkilaysido maasha la boodboodid. Ha, wiilasha yarkaaba raacaa oo ila cirka geeyo, maasha Allah. Khayr badan baa meesha ka maqan magacii jireeda iyo ragga xataa odayaasha laftigooda. Ha, Ilaahay maanic, Ilaahay maanic ma jiro, halla gudika awoodow dee guurso, maasha Allah, khayr iyo wanaag baa halkaa ku jira. Marka rasuulku soo cabira fiir: maa laka walilcadaara walicaabi. Waa xadiiska Bukhaari iyo ku yaalla Muslim iyo. Waa kaas. Waataan hadda ka hor soo marnay Sacd bin Abi Waqaas, macnaha inuu nabigu alayh isalaatu wasalaam yani sadaqada waxaa u furan xataa maa tajcalu fii imra'atika buu yidhi. Bal fiiri luqmadda, fiirday afka aad xaaskaaga u gelinaysa, waa shay sadaqada ka mida wey. Ha, odayga markii hilibkii barwaaqada wixii loo soo dhigay, salaadka kaan iska fadhiisanaysa, xataa rud oran mayo. Ha, rud oran mayo. Ceeb maaha inaad tirahda ila rudo, ila cuno oo afka u gelisido, waa wax wanaagsan wey. Ayib, axaadiistaas oo dhan shiikhu wuxuu inoo sheegay ayay maaragtay tilmaamaysaa. Xadiidka nebigana sidoo kale: tasawajuu alwaduuda alwaluuda. War midda macnaha ragga jecel, ya ninkeeda jecel oo ilma dhalista badan guursada. Inii mukaafirun bikum alambiyaaa yowma alqiyaama, ambiyada baan qiyaama in kugu faanaya. Macnaha guurka in la badiyo baa rasuulku sal allahu alayh wasalam caqabaadka iyo wax hadda la hordhigay wax ka jira diinta asal kule maaha. Guurka ha la fududeeyo, ha la sahlo, in la fududeeyo wey, takaaliiftiisana ha la yareeyo. Sidoo kale nabigu isaga yidhi: tunkaxu almar'atu liarbacin buu yidhi. Qof dumara afar baa loo guursadaa: limaaliha, xoolaha ay leedahay, walixasabiha, reerka ay ka dhalatay, wa jamaaliha, qurux, walidiina, fadfar bidaati diini taribat yadaak buu yidhi. Qofka diinta lebaa mar walba iyada ayaa runtii wanaagsan oo fiican. Haddii ay diin leedahay oo qurux badan tahay oo xasab leedahay oo xoola haysato, maasha Allah, yaab isku heli karaba intaa oo sifo haddii la heli karo, wax fiican wey. Ragga qaarkood marka hadda waxay raadiyaan war xoolo ma leedahay buu ku leeyahay.
Hadday xoolo leedahay, ha waa reer xoolo dhama ka dhalatay, waxbaa la isku akrinaya aan sax ahayn, saasaa wanaagsanoo fiican. Arrintan uu yidhi laysat qaraabatan qariibatan, shaaficiyo waxay daliil uga dhigtaan xadiid ay dhahaan laa tankixuu alqaraabata alqariibata, qaraabada dhow ha guursanina, faina alwalada, ilmaha ka dhasha qaraabada dhow hee yukhlaqu daawiyan, yani mid jirkiisu uu daciif yahay oo caato ah, sida maaragtay neef ruqa camal oo kale ah, liita bay dhalaysaa. Waa xadiis mawduuca, waa fabricated wey, wax ka jira ma jiraan, asal ma laha, daliila masalada ma aha. Adba culamada waa mawduuc, macna waa fabricated, nabiga waa lagu been abuurtay wey, wax ka jira ma jiraan. Ibn Xajar Alcasqalaani, Ibn Salaax, muqadimat Ibn Salaax, cilm xadiidka, science of xadiid, kutubta muhiimka u ah buu ka mid yahay, waa shaaficiyada ragga ah. Markuu xadiiskan ka hadlay wuxuu yidhi qaala fiihi lam ajid lahu aslan muctamadan buu yidhi. Ka hor waa culammada islaamka ragga ugu waaweyn cilmi xadiidka. Ha muqadimat Ibn Salaax jaamacadka islaamiga meel aan laga dhigin male, wax ka jira ma jiraan buu yidhi, asal male buu yidhi xadiiska isaga. Shaafici marka maxaa la rabaa? Waxaas inay iska daayaan oo ka baxaan, yani fiqiga waxyaalaha saxiix ahayn oo dhan waa in laga saaraa, waa in laga saara. Ayib. ويندب أن يتزوج بكرا ولودا جميلة عاقلة دينة نصيبة ليست قرابة قريبة. لفظ ليست قرابة قريبة درجة كتورنا مرك شيخ كما راعي maxay daliilka daliishada waa daciif, mawduuc xataa daciif maaha, kaa waa ka baxayna. فإذا عزم على نكاح امرأة buu yidhi, ninku haddii go'aan kaman dambaysa uu ku gaaro inuu gabar guursado, hadduu go'aan ku gaaro, faidaa cazama calaa nikaaxi imra'atin, qof dumara inuu guursado, fasunnatu maxaa sunno ah? An yandura ilaa wajhiha. Intaada guurso horta wejigeeda waa inaad iska fiirisa, kujida kaajida miyaa, ma nabaray leedahay, maxay ismarisay, wakafayha iyo labadeeda calaacal ha fiiriya buu qabla an yakhtubaha buu, intuusan doonin ka hor ya ha iska baaro qoftaa dumar, ha iska fiiriyo, waa shay sharciya wey, saa khilaaf saa dhow soo imaan. Wain lam ta'dan fi dalika, idanna lagama rabo, xataa iyada idan la weydiin mayo. Ha hadaad gabar rabto inaad guursatid, dee meelahaas dariiqyada iyo u istaago, markay macnaha wax loo soo diray, hilib loo soo diray iyo korkaa un ka fiirso, hadhowta haddaan ragga tahayna qof baa loo dira, sida Jaabir oo kale, macnaha Madiina nin baan xaas jeclaaday, marka gabar rab inuu guursado, markaasuu maalin meel ugu dhakan jiray, wuu fiirin jiray. Waa arki doonaa culamada islaamku masaladaas qofka dumara in la fiiriyo. Bal wuxuu yidhi sheikhu fiiriday, walahu buu yidhi takriiru nadari, takriiru nadar, weliba aragga ha ku celceliyo. Marka araggan waxaa loogu celinayaa sabab baa jirto, dee nikaax baa la rabaa, soo ma reer baa la dhisayaa, iska fiirsa macnaheedu maaha, qasadkiisu waxa weeye inuu gabadhaa guursado. Ha walahu takriiru annadari walaa yanduru buu yidhi, ma fiirinayo hayra alwajhi waalkafayni, wejiga, walaa yanduru hayra alwajhi waalkafayni ay wa hayra alkafayni, intaa iyagaa saa qaba ilaa maa dahara minha iyo halkaasay deliishanayaan, laakiin culimmadu arrintaas waa ay ku kala duwan yihiin. Ibnulqayim fii tahdiib sunan, sunanka Tirmidi markuu sharaxayo, wuxuu yidhaahdaa oo aqwaal fara badan buu keenay. Imaam Axmed saddex qowl buu ka keenay. Haa, qowl waxa weeye yandur ilaa wajhiha wa yadiha, middaa shaaficiyadu qabtaa, wejiga iyo labada gacmood inuu ka fiirsho. Qowle wuxuu leeyahay luqunta iyo tagoogta ha ka fiiriyo. Xanaabilo iyagu waxay yidhaahdeen lix xubnood oo jirkeeda ka mid ah intuusan guursan baa bannaan inuu ka fiiriyo. Maxaa ugu horreeya? Alwajhu, wejiga wuu ka fiirin karaa. Waalraqaba waa luqunta, walyad waa gacmihii, waalqadam lugihii, ma lugola'dahay mise waxbaa si ah mise farihii qaar baa isku dhegan, allahu aclam. Waalra'si madaxa buu yidhi, madaxana waa laga fiirin. Wasaaq shanshadeeda. Lixdaa xubnood. Saaq soo ma taqaanaa? Dee waa halkaa kub kub, dee kub inay leedahay inaysan lahayn. Ragga qaar baa kubka weyn jecel, dee iska fiir dhibaato. Ha iska fiir, maxay qasadkaagu adiga waxa weeye waa inaad maaragtay ee guur inaad guursatid weeye qasadkaagu, soo maa? Waa kow, saasay dhahaan culammada qaarkood. Marka Qaarna waa sii fogaadaanoo qaar baa masalo kaloo khatar ah sheega, taasna mana ii sheegayo, sababto waxaan ka baqaya inaad xargaha goosataan. Ya marka taa halkaas baan uga haraynaa masaladaas. Xanafiyadu waa niman khatara oo iyagu waxay dhahaanba annadar ilaa qadamaya, iyadoo dhan baad fiirinaysaa bay ku leeyahay, ilaa qadamaya. Waa niman cajiibo. Marka calaa kulli xaal masaladaas in la ilaaliyo waa maarmaan. Nebigu wuxuu yihi ru'yat lmakhtuuba idaa khataba axadukum almar'ata, ninkiin haddii gabar uu doono, fain istataaca an yandura ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha falyafcal baa nabig alay salatu wasalaam. Wax kasta oo keeni kara gabadhaas inaad guursatid ya samee. Xadiis saxiix wey, silsilada xadiis saxiix Albani ku sheegay. Meesha guur baa la rabaa, fawdo lama rabo. Ha inaad tays mustacaar noqotida lama rabo. Dee hal maalin gabar baan fiirinaya tidhaahee, dee nin degan oo xalaal doona waa inaad tahay, akhlaaq loo diin leh oo ya kaasaa loo baahanya. Haddii aad wakti heshaan oo rag mutaalaca iyo ku fiican aad tihiin mawduucaas dumarka iyo fiirintooda iyo wadaad la odhan jiray mujtahid ahaayoo la odhan jiray Ibnu Qataan Alfaasiyi Almaalikiy, culammadii qarniga toddobaad, 628-kii buu dhintay, baa kitaab qayima qoray. Waxaa la yihahdaa Ixkaamu Nadari fii Axkaami Annadari Bixaasati Albasar. Wax uu ka tegey male kitaabkaas, maa sha Allah, kitaab qayima wey, waa kitaabkaas wey. Haddaa heli kartaan isagoo PDF na waa la helaa. Masalada nadarkii wuxuu ku saabsan oo dhan buu soo aroorinaya. Ixkaamu Nadari fii axkaami, macnaha waa sugitaankii isha, macnaha fiirintii baa la sugaya axkaamtii nadarka ku timid bixaasati albasar, ishana wuu ka hadlaya. Marka Ixkaamu Nadari fi Axkaami الnadari bixaasati albasar lilimaam almujtahid Ibnu Qataan Alfasiyi, culamadii Maaliki buu ahaa. 628 markay taarikhda hijrigu ayuu dhintay. Aad buu shiikhu kitaabka uga shaqeeyey. Kitaabkaasi wixii ku yimid oo dhan fii mashruuciyati qad albasar buu ka hadlayaa, fima yajuusu ibdaa'uhu linaadiriina min aljasad, waxa ay bannaan tahay iyo waxa mamnuuca buu sheegayaa. Fii nadar rijaal ila rijaal, raggu macnaha cawradooda ragga kale intay ka fiirinayaan. Fii nadari nisaa ila nisa, dumarku seebaysa u fiirinayaan. Fii nadari rijaali ila nisa, dumarka raggu see dumarka xaggee ka fiirinayaan. Fii nadari nisaai ila rijaal, dumarku se xaggee ka fiirinayaan raggii. Waxuu ka tegaya male, haddaad aragtaan waad yaabaysaa. Ha wuxuu ka tegaya male. Xataa wuxuu yidhi maa yafcalu idaa ra'a min nafsihi aw maalihi aw akhiihi maa yucjibuhu. Haddii naftiisa iyo xoolihiisa iyo walaalkiisa wax uu la yaabo oo fiican uu ka arka, muxuu dhahaya? Waa maa sha Allah, soo ma ahayn? Waa ka maa yaquulu idaa ra'aa man yashhudu daalatan aw yabiicu aw yabtacu fi lmasjid. Hadduu masaajidka ku arko mid beec iyo shiro ku jiro qaylanayo, waxbaa iga lumaya, geel baa ari baa iga lumaya, waxaas muxuu ka odhanaya wey. Maa yaquulu idaa ra'aa mubtalan, mid cudur qabo, jiro qaba hadduu arko muxuu dhahayaa buu yidhi. Hadduu dabayl arko, aragtiba isagu rabaa fiirda, dabayl dhacaysa haddaa aragtid maxaa leedahay? Roob haddaa aragtid maxaa leedahay? Idaa ra'aa qaryatan yuriidu dukhuulaha, degme uu safar ugu jiro hadduu arko muxuu dhahayaa? Hadduu dayax arko muxuu dhahayaa buu yidhi. Ha idaa ra'aa man fudila calayhi buu yidhi, qof ka fadli badan ama ka maal badan ama ka qurux badan hadduu arko muxuu dhahayaa? Maa yafcalu idaa ra'aa munkaran, man ra'aa minkum ra'aa munkaran falyugayiru biyadi, soo maahay? Ha waka marka aragti oo dhan ayuu shiiku ka hadlaa. Ixkaamu Nadari fii Axkaami Nadari Bixaasati Albasar baa la yidhahda, bixaasati albasar. Aad buu runtii qayim u yahay, waa kitaab qayima inaad raadisaan oo aad buu u wanaagsan yahay, baabkiisa aad buu ugu fiican yahay. Qaala almusanifu faidaa cazama, haddii uu gooyo, hadduu goosto calaa nikaaxi imra'ati, qof dumara inuu guursado, fasunatu waxa wey an yandura ilaa wajhiha wa kafayha. Waa ka sii badan tahay weliba kafayni wejigaas la fiiriyo. Haddaad u fiirsaan kitaabka Muqniqa Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay ma jirto buu ka badan baa la fiirinayaa buu leeyahay Ibnu Qudaama. Qabla an yakhtubha, intuusan doonin ka hor, intuusan doonin ka hor waa kow. Wain lam ta'dan fi dalika, yaysan idan iyadaba idan yaan laga haysan. Walahu takriiru nadarina, iyadana waa u bannaan tahay araggii inuu ku celceliyo, xataa laa yandama bacda nikaaxihi walaha miluhu, suusan macnaha uga qoomamay. Aragga maxaa loo bannaynaya? Markaad la aqlinsa kadib inaad wax aadan jeclayn aad ku aragto, aadan odhan yaa laytan yaa laytan, saas maxaa ii geysta, maxaa saa haddaan ka fiirsan lahaa. Hadda waxa u baahan tahay fiiri fiiri.
Walaa yanduru hayra alwajhi walkafayni buu yidhi. Waa shaaficiyadu wakaa waa ko. Imaam Awsaaci raxmat ullahi tacala aleh wuxuu odhan jiray wayanduru ilaa mawaadici allaxm buu isaguna odhan jiray Imaam Awsaaci. Ya kubabka iyo meelaha hilibka iyo meelaha yaa ka fiiriyo odhan jiray. Ha, saasuu isna odhan jiray. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi oo aan bannaanayn an yandura alrajulu nin inuu macnaha ka daymoodo ilaa shayin, yani xubin ka mida weeye, min alajnabiyati ay min almar'ati alajnabiya, yani haweenuu geyo ya xuratan, haweenta xor ha noqoto kaanat aw amatan, ama addoon ha noqoto, haween aadan doo ajnabi ka ah dee inaad iska daymato iska firfirsa lama ogola weye. Aw ilamrad alxasan, amradka waxa la yidhahda dee ninka wiilka yaroo garka u soo bixin ee quruxda badan. Qaar baa masaladaas culammada aad uga hadhadla. Waa kow, amradkiina waa kaa, walow bilaa shahwatinba, iyadoo macnaha shahwa aysan jirin, maca amni alfitnati, iyadoo fitnana aamin laga yahayba. Waqiila wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan an yandura min alamati, addoonta inuu fiiriyo, maa cadaa cawrataha cinda alamn, wixii cawradeeda ka soo haray oo dhan haweenta addoonkaa wuu ka daymoon karaa, waa ka fiirin karaa. Wayanduru ilaa zawjatihi, xaaskaaga xaggee ka fiirin kartaa? Halkaasuu galay. Xaaskiisana wuxuu ka daymoon oo ka fiirinaya wa amatihi, addoontiisa, xata alcawra buu yidhi. Cajiib, xata alcawra. Wayanduru ilaa zawjatihi wa amatihi, xaaskiisa iyo addoontiisa, xata alcawra wuu fiirin, xata alcawrata minhuma wey. Haddaan kuu soo wadaa waxba kama jiraan, rag waa jabay, waaba xubin iska caadiya. Laakiin buu yidhi, isagii baaba ka harinba, laakiin yukrahu buu yidhi, war waxaa karaahiyaa buu yidhi, hee kullin min asawjayni, labada isqabta mid kastoo ka mida, hee inuu daymado oo uu fiiriyo ilaa farji alaakhar, kan kale farjigiisa. Wayanduru alcabdu ilaa sayidatihi buu yidhi, addoonku haweenta macnaha sayidka oo xorta ah oo u shaqaynayo ya isna wuu daymoon karaa, wuu fiirin karaa buu yidhi. Waalmamsuuxu, wayanduru almamsuuxu ila alajnabiyat. Mamsuux waxaa laga wadaa ninka aan xubinta taranka iyo qooro midna lahayn, dee shahwo ma leh, mamsuux baa la dhahaa. Ama marka horaaba Ilaahay u abuurin ama dee waxbaa ka gaaray, ya xubintii taranka iyo qooro midna ma leh. Marka maanta hor hadduu dumar fiirfiirinayo dee miyuu kacayaa? Maba ha sheegi, hawaba ma hayso ninkaa isaga. Mamsuux baa marka loo yaqaanaa, mamsuux ya laa dakara lahu walaa khisyatayn, dakar iyo khisyatayn midna ma laha, mamsuux baa kaa la dhahaa. Warajulu ninkan waxaa u bannaan inuu fiirsho ilaa maxaarimihi, yani gabdhihiisii iyo habaryartiisii iyo eedadiisii, waa kow. Walmar'atu hee ilaa maxramiha, qofka dumar haddee aabbaheed iyo abtigeed iyo waa fiirin kartaa, soo ma mamnuuc maaha. Fii maa cadaa bayna asurati warukba, wixii ka soo haray labada, yani xudunta iyo rukbada inta udhaxaysa, waa kow. Masaladaas ah ninku xaaskiisa ma fiirin karaa? Wadaadka kitaabka qoray Fatxu Lmasaalik waad garanaysaan, Etoobiya kitaabkan sharxay, shuruuxda ugu 7 majallo, mujalladka ugu dambeeya hadda marayna. Wuxuu leeyahay markuu masaa'ilkaas cawrada iyo waxaas iyo ma fiirinaya, wuxuu yidhi walxaasilu buu yidhaha, saasuu isticmaala markuu wax rajaxayo tarjiix, annii lam ajid daliilan sariixan saxiixan yadullu cala alkaraahati buu yidhi. Daliil Nebi Maxamed ka sugnaaday oo sariixa oo qadci ah oo arrintaa diidaya ninku inuu fiirsho xubinta taranka xaaskiisa diidaya ma jiro, ma jiro. Waa kow. Xadiidkan ay leeyihiin hadduu fiiriyo wuu indhabeelin ama wax indhala buu macnaha uu keen, wax jira ma xadiis daciif, wax ka jira ma jiraan. Xadiis saxiixa oo la cuskan karo ma ahana, ogaada. Bal waxaa saxiixa oo nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam in Caaisha ay tihi kuntu akhtasilu ana warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ya fii inaa'in waaxid. Waa ka hal weel baan ku wada qubaysan jirnay bay tiri, hal weel baan ku wada qubaysan jirnay. Waa ka marka xadiiskaas daliil wuxuu u yahay in ay bannaan tahay xubinta taranka labada qof oo isqabta inay fiirin karaan. Xadiidkan odhanaya yuurisu alcama waa fabricated weeye, waa ka daciif, waa mawduuc, xataa daciif maaha, been wey, kutubtana waa ka buuxa, wax ka jira ma jiraan. Dee culamada waxaas ragga faqiga yaqaan waa taqaana, axaadiista aad iyo aad mutakhasisiin uguma aha.
Inkastoo xadiiska markaa kan iyagu ay ka qaataan, dee xukum ay ka qaadanayaan. Marka ninku inuu xaaskiisa xubinta taranka fiirin karo, iyana ay fiirin karto, wax dhibaata ay leedahay male arrintaas. Markaa saa aan uga jaahil baxno, indhala-aan baa imaanaysa iyo xagga imaanaya, wax ka jira ma jira arrintaa iyada. Xadiiska sheegayana waa xadiis fabricated oo daciifa wey. Waa ka waa kow. Wa amaa nadaruhaa ilaa gayri zawjihaa, qofkii dumara buu ku laabtay. Wa amaa nadaruhaa ilaa gayri zawjihaa, ninkeeda cid aan ahayn haddii ay rabto inay fiiriso, wa maxramiha, fa xaraamun, waa ka xaaraan ya ka nadarihi ilayha. Yani ninkeedii iyo maxaarimteeda way fiirin kartaa, laakiin cid aan maxaarimteeda ahayn ya inay fiirso qofka dumara. Wa amaa nadaruhaa ilaa gayri zawjiha, cidaan zawjkeeda inay fiirsato dee waa maxaarimteeda he, fa xaraamun ka nadariha ilayh. Waa ka si isaga bay xaaraan ugu tahay qof ajnabiya inuu fiirsado. Waqiila waxaa la yidhi yaxilu an tandura minhu maa cadaa cawratahu cinda alamni. Waxaa kaloo la yidhi waxaa u bannaan inay ka fiiriso ninkeeda ya wax walba inay ka fiiriso marka laga reebo cawradiisa cinda alamni. Wayaxrum calayha, qofka dumara waxaa ka xaaraana kashfu shayin min badaniha, inay faydo, muujiso, daaha ka qaado jirkeeda meel ka mida, limuraahiqin, nin shaab oo gundoona oo ay aragtay inay jirkeeda u bannayso, aw limra'atin kaafiratin baa layidhi, ama qof dumara oo gaala ah xubin jirkeeda ka mida inay tusdo maaha. Faltaxdar innisaa'u, dumarku ha ka baaraan degeen oo ha ka digtoonaadeen oo ha ka fiirsadeen buu shiikhu leeyahay, fi lxamaamaati min dalika, musqulaha dee bannaanka ku yaalla lagu qubaysta iyo ama dariiqa caamka ku yaalla iyo hays jireen, hays jireen. Wamataa xaruma annadaru, maadaama inay daawadaan oo xubintoodii ama iyaga la arko la xarimay, xaruma allamsu, dee in la taabtana iyaduna hee dee waa xaaraama, araggii baaba la diiday, taabasha xaggee joogtaa wey. Wamataa xaruma annadaru xaruma allamsu buu yidhi. Wayubaxaani, laakiin arrinta labadaas waxay u bannaan yihiin lifasdin. Fasdiga waxa la yihahda qofku marka dhiigga laga qaadayo la jeexo, macnaha dhiigga si looga qaado taa baa la yihahdaa saxbu dimaa'i min almariid. Waa ka wahuwa shaqu lcirqi, macnaha xididkiiyo macnaha la dilaaciyo, waxijaamatin iyo toobid, toobitaan, wa mudaawaatin. Ha oo gabadhii dhakhtarka haddii cid kaloo qasho la waayo waa ku khasbaya marka inuu xubinta, laakiin xubinta uu qalayo oo jirkeeda ka mid ah baa loo bannaynaya, maaha xubin kale inuu aado iyadoo gacantaa wax ka gaareen. Dee inuu jirkeeda kala aado waa xaaraan weeye. Gacanta waa inaad ku ekaata. Far baa wax ka gaara, maandhow farta ku eko wey, xijaabkeeda haka haye qayd iyo dee dhakhaatiirta qaar ma gacanta fayd iyo laftigooda qaarkood iska juhalo wey. Ha inay iyaday bay jirkii qaaday ilaa halkaa qaad buu leeyahy, waa khatar wey arrintaa, lama ogola. Laakiin intii la heli kara qof dumara oo muslimad ah oo gabadhii cilaajin karta iyagaa la aadaya. Haddii la waayo oo ninkii loo baahda ama takhasus qabo oo kale, waa caadi markaa, waa caadi inuu ninkii uu daaweeye gabadhii. Wayubaaxu, waxaa u bannaan marka annadaru dumarkii. Maxaa kaloo u bannaan? Lishahaada, markhaati iyadoo furaysoo kale, iyo wa mucaamalatin ka baycin wa shiraa, markay wax gadanayso kale inay wax aragto waa bannaanta. Ama shahaadatu fayajuusu annadaru laha walow maca wujuudi maxaarimin yashhaduuna, ama almucaamalatu falaa yandur liajliha ila maca qadri alxaajati maca amni alfitnati wanaxwiha iyo wixii lamida buy, wanaxwiha ka tacliimin buu ka wadaa, tacliin iyo wixii lamida, biqadri alxaaja, hadba intay xaajadu tahay baa u bannaan. Wayubaaxu annadaru lishahaadatin, haddii loo baahdo qaadigii baa u yeeray si u ta'akudo heble heble ma tahay, niqaabka iska qaad baa la leeyahay. Ama gabar baa loo diraya muslimada oo ka mid ah dadkii qudaadii, macnaha kaaliyo u ah, soo fiir baa inay hebla tahay, isku soo fiiri waxeeda. Haddii kale qaadiga wejigaaga fayd buu leeyahay si loo ogaado inay iyadii tahay heble heble, inay heble heble ma tahay. Waa wax bannaan wey, wax dhibaato ay leedahay. Mucaamala ka baycin wa shiraa, ha daween waxay iska aragtay ay gadanaysay ama ay iibsanaysay, wanaxwiha iyo wixii la mid ah, sida tacliintii oo kale, iyadana sidoo kale waa bannaanta biqadri alxaaja. Wayaxrumu, waxaa xaaraana buu yidhi, an yusarixa aw yucarida bikhidbati almuctadati min gayrihi idaa kaanat rajciyatan. Muxuu ka wadaa marka? Haween hal dalqa lagu furay, hal dalqo baa lagu furay, dee inaad xodxodatid oo aad sarbeeb iyo tidhahdo dee ninkii hadduu dalqad ku furay, ciddadiina ma dhammaan, ya hebloy ilaahay baa kaa kaxeeyey, haa anaa booskiisii kuu gelayay, anaa saa kuu qabanaya, waxaas waa xaaraan wey, lama ogola. Maxaa yeelay cidday ku jirtaa, weli ma dhammaan ciddadeedii. Marka gabar iyadoo ciddo ku jirto rajciya ah Ya dalq lula wathani wey macnaha ma banaana, ma banaana inaad tiraahid aad shukaansi iyo telefono iyo bele aad ugu dhaqdhaqaaqdid ee waxaan la aqoon aaladdan beleda ah laisku mashquulo, ma banaana arrintaas la ogaa. Wayaxrum waxaa xaaraana an yusarixa si saraxa inuu yidhaahdo aw yucarid ama si sarbeeba bikhidbati almuctadati min gayrihi, haween ciddo qof nin kale ka tirsanaysa inuu doono oo uu raadsho, ya engagement baa tiraa soo maa, oo sheekadaa uu galo lama ogola idaa kaanat rajciyatan liannaha zawja. Maxaa diidi laanna maxay qoftaan waa la furay laakiin waa xaas, riiska sababtu waa saas weeye, weli ciddadeeda ma dhammaan wey. Wa ama almuctadatu albaa'ini bihalaaثatin baa lihi baa'in baynuna suqra iyo baynuna kubra, fiqiga barta. Ha baynuna suqra waxaa laga wadaa midda dalqad lagu furay oo la soo ceshan karo ama dalqad, laakiin baynuna kubra tii saddexaad baa kaa dhacay wey. Falaa taxilu lahu min bacdi xataa tankixa zawjan hayrahu wey, taas marka ma banaana. Marka taa laftigeeda uusan soo ceshan karin, ya waxaa kuu bannaan sarbeeb ahaan, macnaha sarbeeb, laakiin si saraxa uma karto anaa ku guursanayay, laakiin sarbeebtiisa qur-aankay ba ku caddahay. Waa kow. Aw khulcin, ama ninkii bay macnaha iska fasakhday, aw can ilwafaati, ama waa laga dhintay. Fayaxrumu waxaa xaaraana, ya bal fiiriday, tii saddexda lagu furay ama fasakhatay ama ninkii ka dhintay, waxaa xaaraana si saraaxa inaa u tiraahid waa ku guursan duuna tacriid buu yidhi. Sarbeebta laakiin dhibaato male, sarbeeb adoo kale yaa heli kara iyo maasha Allah iyo qurux ba Alla ku siiyey iyo day odog mar walbaba ha hadday dukaan gadato odog iska soo agbaro ku yidhaha hebeloy khayr Allah ku siiye, walla qof qaaliyaa tahay. Waa intaa keliya, intaa ha ka badin, intaasee ha ka badin. Laakiin haddaad tiraahid waa ku guursanaya, waa musiibo kale wey, waa musiibo kale. Saraaxada ha la joojiyo. Wa taxrumu alkhidbatu, ogow khudbo khaada markaa gudinayda waa khudbada jumcaha soo maaha. Khidba bikasri lkhaana waxaa laga wadaa waa doonista gabadha la doonayay wey, labadaa kala barta. Wa taxrumu alkhidbatu calaa khidbati alghayr, nin baa gabar doonay, markaasaa tir anna waa ka daba doonaya, arrintaas waa xaaraan. Gabar doonan ya mar labaad lama doono, waa xaaraan arrintaa. Taxrumu alkhidbatu calaa khidbati alghayr idaa surixa lahu, haddii si saraaxaha loogu sheego ya bilijaabati, idaa surixa lahu bilijaabati, oo markaa loo sheego la yihahdo riyo meeshaas ha isku gelin. Idaa surixa minha aw min alweliy, iyadii ama weligeedii ay u sheegaan war gabadha niw waa lagaa soo horeeyado, ninkii Axmed ahaa bay u doonan tahay. Ilaa biidnihi, kii isagu gabadha markii hore doonay uu yidhah war hebelow de anigu waa ka baxay arrintii, adigu markaa booskii gal oo gabadhii doon, ilaa biidnihi. Fain lam yusarix marka biijaabatihi, haddii jawaabtiisu aysan ahayn mid sariixa, ya jaasa markaa waa bannaan tahay. War gabadhii ma doontay, hadduu iska aamuso iska sheekaysto, dee waxba maada caddayn weeye markaa, dee gabadha markaa haxayira nin walbaa doonaya wey, jaasa markaa way bannaan tahay buy. Waman istushiira, masalada waa masale muhiim ah, qofkii macnaha lagala tashado fii khaatibin buu shiikhu qoray, laakiin maxaa ka sii fiican in iyada lagu daro aw makhtuubatin. Nin baa gabar kaa soo doonay, waxaad tihi bal waayahay, nin yaqaana baad u tagto, waxaad tihi hebel ka waran xaalkiisa, hebel baa gabar kaa soo doonay, ma tukado, faasiq weeye, qaadkuu cunaa, shaaribulkhamri weeye, waa mujrim weeye. Inaad saa tidhaahid xan maahan, ogow, waa bannaanta. Cagsigeedu muxuu yahay? Hebel ka waran, ahlu salaada weeye, shanta waqti masaajidka, maa sha Allah, quraan akhris badan, khayr badan, wax barto fiican, shaqaysta, waa ninka ayaaba heli karaba, waa cagsul awal soo maa. Laakiin haddaad iin ku og tahay ninkan gabadha doonay, xataa hadduu ama daris kula yahay ama aad suuqa ka maqashid, isagana aad taqaanid, waxaa waajib kugu ah inaad reerka u sheegto tara war iska jira, ka carar, ardal weeye. Waman istushiira fii khaatibin aw makhtuubatin, ama gabar buu reer ka doonay, markaasa reerkii maasha Allah hebla gabar reer walba gabadhooda waa ammaananayaan, waa bahala ardaalada, ardaalad wey, way ammaanayaan. Markaasaa waraysata dadkii gabdhaas iyo nooga soo warramo, warkabaha iyo lafahaga la carar baa lagu yidhi, ha isku gelin. Waa bannaanta inaad saa tidhahda, wixii baa la ogyahay cilladii. Waman istushira fii khaatibin aw makhtuubatin ba halkaa ku darsada haddaad rabtaan. Nin gabar soo doonay Haddii lagaala tashado xaalkiisa wax lagaa weydiiyo, ya falyadkur, ha xuso, ha sheego masaawiyahu, xumaantiisa, bisidqin, si run ah u sheega buu yidhi. Warkaasoo war cad maaha, waa war cad wey. Shaaficiya ma gabanayaan. Waman istushira fii khaatimin falyadkur masaawiyahu bisidqin, si run ha u sheego, waxba ha qarini. Jamiica suu'in wahuwa alcayb, ceebtiisa oo dhan iyo wuxuu ii leeyahay o dhan waad sheegaysaa. Gabadhiina waa la mid. Wayundabu, waxaa sunnaa buu yidhi, an yukhtaba cinda alkhidbati, gabar markii la doonayo in khudbo la akriyo, iyo wa cinda alcaqdi, iyo caqdigu markuu dhacayo, labadaba in qofku macnaha uu ducaysto, adkaarta akriyo. Waa kow. Caqdiga markuu dhacayo marka muxuu leeyahay odagii gabadha iska lahaa? Iijaab iyo qabuul baa la yidhaahdaa. Usawijuka, gabadhaydii heblahaa baan kuu guuriyey, kuu guurin ama kuu guuriyey, calaa maa amara allahu tacaala bihi, anagoo kuugu guurinaya Alla subxaana wa tacaala diintiisa wixii ku sheegay oo ah min imsaakin bimacruuf, gabadhaad inaad wanaag ku haysatid, aw tasriixin biixsaanin, ama haddaad iskhilaaftaan si wanaagsan oo fiican aad gabadheedii igu soo celisid. Ilaa bashar baa, bini aadam baa layihi. Haa, si macruufaan kuu siiyey, wanaag baan kuu siiyey gabadhayda heble heble ahayd, maandhow haddaad isqabataan, ya ha iga dilino, ha iga garaacino, hadal xun ha ku odhano, tartiib iskaga soo celi, waa ammaane. Usawijuka calaa maa amara allahu tacaala bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaanin. Inaad tiraahid waxaan kuu guuriyey waa ficil maadi, soo maaha? Shaaficiyadu qowlkaasi aad ugu dhagaan. Iyo haddii aad tiraahid waxaan kuu guurinayaana, dee mudaaric bay noqonaysaa. Iyagu arrinta waa adkeeyaan, laakiin culamada islaamku aad u taqaan, waxay yidhahdaan wax inaba wax macnaa ay leedahay male, ama maadi ku nikaaxi ama mudaaric, laakiin inagu mudaaric waa ku dhegna. Waxaan kuu guuriyey wax baastoo ka dhigaya tegey moogta wuu ka dhigaya, iyo waxaan kuu guuriyey iyo waxaan kuu guurinayaa wax farq weyn oma dhexeeya runtii. Maxay culamadu waxay leeyihiin intaana waa markhaati ka ahba ina gabadhii ninkaa loo guuriyey, ama maadi isticmaal ama mudaaric isticmaal, laakiin sida khuruuja min alkhilaaf dadku maadiga aad badanaa ay isticmaalaan. Ayib, walow khataba alwaliyu cinda aliijaabi, qofkii weliga ahaa marka hadduu macnaha khudbada isagoo akhriyo, khudbatulxaaja la yidhahdaa, hadduu akhriyo oo faqaala zawju, zawjku markaa yidhahdo alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi qabiltu, isna khudbu akhriyay soo ma haa, qabiltu saxa, arrintaas waa arrin ansaxaysa buu yidhi, laakinahu laa yundab buu yidhi inuu khudbo akhriyo. Khudbo yaa ku dirsan wax doonayaa tahay, heble heble baan kuu guuriyey calaa kitaabi sunna rasuuli, waa inaad tahdaa qabiltu, laakiin khudba ha ii gelin. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu iyo baaca oo dhan iyo qabiltu waa ansaxaysaa buu yidhi, laakiin waa laga fiican yahay buu yidhi. Waqiila yundabuna waa la yidhi, waana sunnana waa la yidhi buu yidhi. Wadaad cilmi naxaha Abulaswad Addu'li la ohan jiray, cilmi naxwaha raggii dejiyada khatarta ahaabaa miduu dhalay, ilaa nin aftahanaba aabbihiis ahaa, yuu yidhi war hebelow, khudbaa la igu qoray buu yidhi, khudbo inaan maanta ka jeediyo caqdiga hebele, adigu soo diyaari bu wiilkii buu yidhi, soo diyaari khudbadu, soo akhri buu, soo diyaarso khudbo, dhar raga iska dhig. Haye buu yidhi aab. Intaan caqdigii iyo meeshii la aadin xafladdii buu yidhi, war bal igu dul akhri waxaad akhrinaysid, igu dul akhri buu yidhi. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya war adaa salaaddii uu aqibay suu yidhi laa tuqmi salaa ana calaa gayri wuduu buu yidhi, u kaadi buu yidhi, ma uga saqabe salaadda ha aqimi ya war u kaadi buu. Walinikaaxi arkaanun, walinikaaxi arkaanun soo ma wadno ya maxaa taagan ya walinikaaxi arkaanun. Waa habeen dambe marka dabadaan ka xashiraynana inaan galno wey tartiiba caawa u socon, halkaasaan ku joojinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq ahayna waafajiyo. Darsigeena caawa kii 58aad buu ahaa, habeen dambe waa 59aad, 59. Wabilaahi towfiiq.